Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda ahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan dadka markuu soo booqto ina subscribe u gaarno 1.5 million. Markaan aad iyo aad u soo dhawaan kolleeto muuqaalkayga cawada wax kaloo ku saabsano waa Soomaaliya vs Malaysia 2025 isbarbardhig. Aanu meelo badan ka fiirin doono, hadday noqoto maciishada waddanka, hadday noqoto quruxda waddanka, hadday noqoto transportationka waddanka. Muuqaalkan waxay ugu weheli doonaan dad badan oo Soomaaliya joogaan ee arki doontiin insha Allah. Meeshaan Malaysia anaga idin joogno, war dheer ma jiro. Waxaan isla arki doonaa meel walbo inta duu qof sameeyo, intaa qof sameyn doono, inta duu qof sameeyo, intaa qof lacala. For example oo kale, hadduu qof cunto Malaysia uu ka sameeyo, waxaa khasab inuu Soomaaliya qof cunto kasoo sameeyo insha Allah. War dheer ma jiro. Ay can't wait barnaamijkan mid qurux badan oo noqdo insha Allah. Hadaa ka heshiina meelo badan oo soo sameyn doonaa iyo isbarbardhig badan. War dheer ma jiro. Haddaba daawasho wanaagsan qof.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan.
Waa idin salaamay, waa Bilaal Bulshaawi oo maanta ka soo dhex qadaynayo ciwaanka weyn ee Kinga Cayda Jabra ka Jabra aye.
Aada weyn.
Aad iyo aad.
My brother B.
Sharaf iyo karaamo. Maanta waxaan dhex wareegaynaa magaalada Muqdisho qaybeeda kala duwan. Muqdisho sanadba sanad ka dambeeyo aad ayay usoo kobcaysaa, amni, bilic iyo wax walba hadday noqoto. Runtii ninka dhallinyarada markuu magaalada dhex wareegayo
Quruxdeedaan la yaabanahay.
Quruxa iyo adiga kala dheer, qadha gafuur, qadha qabuur dheer Muqdisho ila qurux aniga aan ka dhuuntay, qurux aniga aan ka dhuuntay asiga uu ku faanayo.
Alla hurda kaa tagtaa.
Ma iga tegin, wallahi bilah ma iga tegin. Jabraaye.
Waa fiicana walaa B.
Xamar waay aad muddada 2 sano gudaheed mise sanad?
Xamra kusoo noqonaya aniga.
2 sano gudaheed saddex mar timid, afar mar, afar mar.
Afar mar, shan mar camal waa imaadeen.
Afar mar aad gobollada aad tagtay oo soo martay iska daa. Banaanka intaa ka timaada oo timid afar mar waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta caada waad islaam meel kasta inta kaga joogtiin, soo dhawaada. Maanta ani waxaa laysoo xil saaray isbarbardhiga yacni quruxda, ma fahanteen? Inkastoo wadankeeni like oo wadankaanid oo like zaid wadanka qurux badan yahay, haddana niidaas ku sir. Wallahi billahi, I want to cry wallahi, inta ooya iyo haysaa, because dadkaneeti 2 sano bes yani anaga yani iyaga 2 sano kadib anaga xorriyaddaa qaadnay. Anaga wadankiisaa dhan qurux badno, dhibaato ma lahan, laakiin waa gaari doonaa. Laakiin still wadankeena wuu qurux badan yahay. Wadankaneet meelal badan oo qurux badanaa jirtaa, laakiin inta aan ka gaaro aa idin tusaa, ma fahantay? Meel kastuu qurux badan yahay, laakiin waa isbarbardhigaynaa yacni wadankeena iyo wadankan. Soo marka daawasho wacan.
Maxaa sababay inaad 2 sano gudaheed aad intaas kusoo noqoto?
Nin horta Muqdisho waa magaalo nabdoon.
Aad iyo aad.
Waa magaalo bilicdeeda aad u sarreyso.
Aad iyo aad.
Waa magaalo nabadgelye ah.
Aad iyo aad.
Dee wadamada kale markaan joogay, Muqdisho markaan joogo, isku mid wallaan dareemayo.
Aad iyo aad.
Markaan Muqdisho joogo waxaan dareemayaa lahaansho inaan dalka leeyahay.
Wow.
Alxamdulilah.
Sharaf iyo karaamo. Xamar inteeda badan waxaa laga isticmaalaa bajaajyada laga isticmaalaa. Dadka qaar gawaaridooda waa qaadan karaan, laakiin aniga maadaama muhiimaddu ay tahay mawduucayga amniga uu yahay, waxaan doortay inaan bajaaj raaco haddaan doono.
Wax kale arrimaha ma raacabo.
Wax kale ma raacabo. Xataa waxaan sameeyaa mararka qaar inaan laamiyada isaga lugeeyo, meel alaal meeshaa doona aan lug isaga aado. Taana waxay ku timaaday kobaca amniga magaalada. Aad iyo aad.
Waana catabaysaa.
Aad iyo aad. Waa laba fursadood, waa laba fursadood.
Waa laba fursadood.
Aad iyo aad, inaan amnigii magaaladana aan ku farxo iyo inaan anigii aan ku Ku soo baxdo.
Aa ku soo baxdo. Jirkaaga isbedelo.
Silic wixii la soo maray, siricdii ma loo dhigin, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftay, Soomaaliya ha noolaato.
Xamar hay seetiin xaaladiin nabad soo maaha? Maasha Allah, waa idin fiican.
Ilkaha ku xiran.
Ilaahay mahadii.
Ilkaa xiran.
Xamar caadadeeda waa iska saar. Inaad caan tahay Xamar lagu ogaado ogtaas Xamar magaalada banaanka buuga baxee.
Waxaas ma yeera, anaa la yeeraya. Shak.
Adaa lagu yeer, adaa lagu yeer.
Anaa la Allahu akbar.
Adaa lagu yeer, aad iyo aad. Xamar qofka caanka macnay u yeeshaa, waa loo kala kicina macnaa waa loo kala Laakiin wadamada dibadda ma joogtaa saaxiibka caadoo kale cayda iyo markay meelaha ay joogjoogaan Malaysia mala salaamay.
Alla meel gobolada dhaha ma taqaanaa. Ceed hal dhibaato leeyahay.
Afar maroor qaawanaa soo ag marayso, afarta maroor ka qaawan ma salaamayaan ilaa ma yaqaanin mog. Soomaalida taqiil Xamar ay joogtaa afar qofood oo shan mar iska hor Ha.
tahay. Inaa caanta haddaa rabto inaa ogaatid, Come to Muqdisho.
Xamar imo. Come to Muqdisho, markaasaa ogaanaysa.
Haddii kale waxaa ma
Aad iyo aad. Taasna waa qayb ka mid ah nabadda iyo neecawda magaalada Muqdisho.
Adoonka.
Qoraxdaasa kugu dhacayso.
Roob umada markaysa anigoo marka imanaysa soo cadaa markaysa.
Hadda waa caddahay, hadda waxaa ka hadlaysa waa caddahay. Hadda waa salaanta waana wax sharaf.
Marka qaar Xamar Weyna joognaa, moogtahay. Xamar Weyne waxaan ku jeclahay
Shimbir kugu soo xarayso.
Ma shimbir maaha.
Shimbirta, shimbirta.
Shimbir maaha. Salaanta waxaa la socota baajiya lagu dhiibaya mash mash.
Haddii la rabo lagu daqraa.
Haddii rabo lagu daqraa. Meesha fani waa wallahi.
Ugu dambeyn guys, waxaa imaanay maqaayadii dhankaasi Soomaaliya. Waxaa noo joogda one and only walaalkeen Sharxaaya.
Asxaabta Team Cayda, waa idin salaamay. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanaa magaalada Muqdisho. Ninkii Sharxaya ahaa ugu dambeyntii wuxuu ka soo muuqanaa YouTube-ka King Cayda. Maanta maxaa idin wadaa waay? Maanta waxaa idin wadaa muuqaal ku saabsan cuntada magaalada Muqdisho, qiimaheeda siday u kala qaalisan tahay. Yacni hadda annaga waxaan joognaa waqti duhur ah, waa xilli qado. Waxaan rabaa marka qadada magaalada Muqdisho laga cuno qiimaheeda inaa idinla wadaagaan rabaa.
Maqaayadan aa fadhiyo oo kale waxaa ogaan doonaa qiimo allaala qiime ay ku kici doonto, $1 noqotaa, $2 noqotaa, $3 noqotaa. Muuqaalka inuu meelo badan taaban doono. Soo ogtiin waddanka anmustan waxay ugu dambeysay 4 sano bar ka hor aaday maybe, yeah. Marka gadaasheen waxyaabo badan way soo baxeen, maqaayado badan way soo baxeen. Hadda ma rabi inaan like maqaayada aan magacaabo ma rabi. Calaa taxaal, waxaan meeshaan ka shaqeeyo doona walaalkay wiil Soomaali asaa weydii doonaa. Waa ogahay aniga, laakiin waxaa ka wadaa isfahansiis le ka wadaa iwarsantahay.
Reer Malaysia ayagana muuqaalkan kolley waa ku dhex juraane. Idinkana qadadiina iyo qadada magaalada Muqdisho lagu cuno midda qaalisan maanta waa la ogaa doonaa. Inkastoo adinka waxaa waaye bariiskiina muxuu ahaa naasi kusu anyaa maa dhehaysiin aa cuntaan. Isla bariiska magaalada Muqdisho iyo hilibkiisa anigana idin soo duubi doonaa. Waxaa ka imaaday muxuu ahay degmada Kaaraan, waxaana u socdaa Taleex. Markii maqaayadda aad tago ayaana maaragtay idin soo duubi doonaa cuntada aan cuni doono iyo qiimaheeda intaba. Ila socda marka.
A few moments later.
Alxamdulilah, maasha Allah. Okay, ani waxaa raba bariis iyo chicken iyo biyaa raba.
Bariiska cadiga, bariiska kala cadiga?
No, bariiska like biryaniga.
Nasi biryaniga.
Ah, nasi biryaniga iyo chicken iyo waxaa rabay biyo caadi. Total meeqay noqonaya marka?
Nasi chickenka waa 11 bar.
11 ring, 11 bar, okay.
Biyahana waa hal bar.
Okay, maya, biyaha caafiga caadiga.
Waa hal bar.
Okay, biyaha cabitaanka caadiga oo fresh orange juice.
Okay, fresh juice waa 6 ringgit.
Okay, 6 ringgit. Ah, total?
Waxaa 11 iyo 6 ringgit, 17.
17, okay. Arkosiin waa bariiska chickenka, almost bariiska xataa way kaliyiin. Kuwa qaar waxaa jira oo cadka oo kale iyo midka biryaaniga oo kale. Biryaaniga iyo total marka la isku daro waxaa waa 11 ringgit. Marka fresh orange juice-ka ama ka like orange lagu daro waxaa waa 6 ringgit. Waa total waxaa noqonay 17 ringgit ay noqonay. Marka thank you walaalkay. Waxaan isla arki doonaa marka cuntada nala keeno. Waxaan isla soconaa saaxiibkii hurda isla soconaa, ma fahanteen? Marka maadaama calaa taala aan sameynayno qiimeyn aan sameynayno oo kale, waa isla arki doonaa sin ra'yigiisa waa arki.
Waxaa wax badan soo socdaba maqaayadii Milki la dhahayo Taleex ku taala imaaday, Kaaraanana ka imaaday. Kolley waxaa waaye ugu yaraan 40 daqiiqa waa soo socday jaamka magaalada ka jira darteed. Marka Milkaa gelaynaa, cuntadeeda arkaynaa qiimaha uu yahay. Ila socdahe Team Ceeda. Team Ceeda, cuntadii waa dalbaday, maqaayaddaa soo galay, waa u fadhiyaa. Weliba waxaa dalbaday bariis sabeed aa dalbaday, ma fahanteen? Markii la keeno cuntada idin soo duubi doonaa, waa arkaysiin. Heesta Ceedda xataa waa soo saaraa maanta muuqaalka asoo edit garaysana Ceedda usoo diraa. Aja labaja ajaaleeja heesta aheyd aa soo saari doonaa muuqaalkan. Marka waxaa sugayaa bariis sabaa dalbaday, ma fahanteen? Bariis sab oo maqaayadaha laga helayo Xamar ka warra Ceedow ya. Bariis sab waxaa arki jirteen sab la dhigaayo, laakiin hadda Xamar waxaa ugu imaanee maqaayada tegay, bariis sabeedaa dalbane, hilibka iyo bariiska iskor saaran aa lagu keenaa. Marka naasii kusu anyaa oo Xamar ah ila cunahay idinkane.
Chickenkii bariisku ma fahantay? Maanta maraq laguma soo darin, laakiin maanta tijaabaa wada, ma fahantay? Dhewel maraqa kusoo darsan jiray. Marka kaarkan waxaa waa kaarkii cuntada lagu bixin lahayo waa, ma fahantay? Marka biyaha sugaynaa intaan qiimaheeda hadda weydiinoo siin. Hadda ringgit ahaan waxaa waa 17 ringgit waaye, dollar ahaan idin sheegi doonaa.
Waa kan ani bariis sabeedaa dalbaday. Magaalada Muqdisho hadda arki jirta guryo oo maaragtay sab lagu dhigaya hadda arki jirteen maqaayadihii, waxaa waaya bariis sabeeda la sameynayaa. Bacdaasaa gacanta u gashanaa, beerkaa kasoo tumaa. Qiimaha wuxuu noqonaa $11 iyo 34 senti, $11 iyo 34 senti. Waa bariisabeedka maqaayadaha Muqdisho laga cuno waaye. Dhanka Malaysia waxa uu noqon doono idinkana la wadaagi doono. Muuqaalka intaasaan uga bixi doonaa. Team Ceeda muuqaalka idinkugu talagalay magaalada Muqdisho idinkaga soo gudbinaya wuxuu ahaa cuntada magaalada Muqdisho qiimaheeda iyo qiimaha Malaysia isbarbardhigaa socday. Marka ana bariis sabeedaa dalbaday, waxaa waaye maanta waa kibranaayey, $11 iyo 34 sentiya noqday. Rasiidkana meesha idiin soo saaraa. Waan idin salaamaa, bye bye.
Ugu dambeyn waxaan inaan waanu dhamaystiray xataa mooska meeshan uu yaalaa, biyi waa kuwanaa, cuntadana waa tanaa. Hadda almost 17 ringgit dollar ahaan marka loo fasiro ama kale dollar ahaan marka loo bedelo, wax kale maan, waxaa waaye intaan hadda meesha saaran $4 waaye. Ani ahaan markii Soomaaliya la joogo kale $4 like cunto hal qof uu ka qadeyna oo kale ilaa hal qof ay as dhalinyar ahaan ka hadlaya, familka ma hadlaya. Marka $4 maybe way badan tahay maleyna, like marka Soomaaliya la joogo qofka waxaa dherjisa maleyna $2. Like maqaayadaha waaweyn ma sheegaya, laakiin waxaa ka wadaa kuwa caadiga ah general ahaan, ma fahant? $2 maybe, like hadday ka badan tahay way soo sheegi kartiin, hadday gadaasha wax badan isbedeleen way sheegi kartiin, laakiin hadda intaan waxaa waaye $4 waaye. Soomaaliyana waxay ka tahayna hadda waa aragtaan maleyna, laakiin haddana waxuu duul doona dhankaas iyo Soomaaliya.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn.
Saa ujeedin, aniga waxaa soo raaca bajaaj. So maxaa layidhahay, waxaa u socdaa Soobe. Aniga waxaa ka soo baxayaa Madiina, Madiina deganahay. Soobaa rabaa. Soobe ilaa Madiino waxaa yani isku jirtaa adi ilaa iyo 8 daqiiqo camal, meelahaas camal aa ku tegi karaa. Hadday jaam jirin waa easy, ma fahanteen? Mideeda kale, maxaa la dhahay, waxaa ku tegayaa $1.50. Hadda si kalena igu sheego waa 1.5. Yes, marka sidaas weeyaan magaalada way sheegta. Koley qofkii reer Madiine baa Muqdisho asal eh, reer Muqdisho asal taa maqasho waa reer Madiino. Mideeda kale, maantane Talaado maadaama ay tahay, ee shaqaynayso biina beri waay, ma fahamtay? Bajaajtaasaa loo kala baxay. Muqdishona bajaaj waxaa ahaynna ma laga raaco, la'aanteedana abaar waa ogtiino.
Been haatan waxaa samayn doonaa dhankaas iyo transportation ama kala gaadiidka waddanka laga raaco. Hadda meesha joogo meel kale ma waxaa meel la dhaho LRT. Meeshaan waa meel bosteeje ama station ah oo badanaa ay imaadaan tareen haddii noqon leed, bas ay noqon leed oo kale. 100%, I know 100% Soomaali badan subaxdii meeshan way ka baxaan, galabtiin meeshan way ka imaadaan. Reasonka meeshan u imaado wax kale maahan. Aniga hadda iskama soo qaadi karo, aniga gaariyaa wataa maahano, meel alla meeshaan waa aadi karaa, laakiin meeshaan waxa u imaado wax kale maahan. Waxaa waaye dadka badan ama bas ay qaataan ama tareen ay qaataan. Marka qof allaal qofkii Soomaaliga arko aa wareysan doonaa, kadib aa weydii doonaa. Even laga yaabo dad aan aqaana xataa inaan ku arko. Marka qof allaal qofkii iga soo horbaxo markaa meesha istaago aa isku arki doonaa. Marka anna gaariyaa wataa oo xisaabta kuma jiri, laakiin waxaa wada as a general oo kale. Markii dadka boqolley guud loo fiiriyo oo kale, badanaa ardayda oo kale ama dadka caadiga shaqada aadayaan badanaa markay wax raacayaan oo kale inta kaga baxdo intay noqon laheedna waa isla arki doonaa. Idin sheega waay meeshaan waxaan isku arkaynaa idin dhe qof Soomaali ama kale qof aan iska seeno nasiiha walahi. Waxaan isku arnay saaxiibkii the one and only Xanjurug in the building. Mendiga saaxiibkii warsi. Maanta waxaan isku soo aadnay anagoo video sameynayno. Waxaan joognaa meesha saa ogta LRT waa maahano. Marka meeshaan badanaa ama basa imaado ama kale tareen imaado. Adaa maadaama hadda ka mid tahay oo kale dadka tareen ku imaado oo kale, like aan arday aad tahay, wax kale ku weydii dooni maadaama subax walba aabahaad aa galabtii aa imaadid, waxaa ku weydiinaa qiimaha badanaa oo like aa ku raacdid oo kale tareenka. Ani waa ogahay, laakiin waxaa rabaa in ayagu sheegtay rabaa.
Horta waa dhawahay saaxiibkay. Kolley dee adoo muuqaal duubaya anoo jaamacad ka imaaday baa iskeenay. Marka wallaahi bahalka tareenkan un baa raacnaa, jaamacadda u raacnaa badanaana. Dee waa gaadiid kale ma jiro aan bas ahayn iyo tareen aan ahayn. Meeshan gaadiidka laga isticmaalo badanaa ardada jaamacaddu ay raacdo waa waxay noqon kardhaa taxi iyo Grab iyo wixii kaloo soo raaca, laakiin badanaa ardada aanan isku fangarin waxaasoo kale waxay raacaan basaska iyo tareenada. Sida anigoo kale baskiga iyo tareenkaas unbaa raacaa badanaana, tareenkaasaa raacaa anugu. Marka tareenku de wallaahi qarashkiisuna ma badna, saa'id uma badna. Marka tareen qarashkiisa anugu waxaa dhihi karaa, I think waxa weeye 3 ringid, 4 ringid, wax saasaa camal ay iga baxdaa. Marka saasaa dhihi karaa ani.
Taasaa beenhayn koley to 3 ringid almost. Marka 3 ringid maxaa maalintii mee kaa baxdaa miskale saddex goo waay, saddex soo noqosho waay?
Go weeye, saddexna waa soo noqosho.
Okay, 6 ringad waay. Okay, adi 6 ringad dollar ahaan maybe waxaa waaye $1.20 bas, halka dollar iska dhaali calaa taala. Adi $1, $2 ma dhama, $1 baray ka yar tahay. Marka ye qiimahaas waay oo ku baxa oona kusoo noqdaa. Laakiin ardayda jaamacadda oo kale, BL kan marka laga tago, bajaajta oo kale maybe $1, $2, laakiin ID kamesi xaggaa lagu ogaan doonaa. Guys, kulleeto waa aragteen amaleena muuqaalka aadka aad quruxda badnaa oo isbarbardhig meelo badan waa aragteen. Alxamdulilah, waddankeena sidoo hore maahan. Waxaan rajeynaa in tiirista dhiman inay noo toosto. Haddaba muuqaalkan waaba aragtay ama kale intaan waa soo gaartay, make sure like asar. Teeda kale, don't forget, waxaa isku balansaneen iPhone-kii ee bixinaysay Abosto. Haddaba ha moogaan, weli qiimo dhimistii way socotaa, almost waa 60%. Almost inta guuleysan laheedna waa 12 qofood. Guys, I know 100% qof idinkeeda kamid ah calaa taala wuu guuleysan doonaa, laakiin waxaa qasab inuu soo adeegto $70. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu muuqaalka meesha ku ekaado. Waxaan u balanaya muuqaalka insha Allah. Sisiyo nabadgelyo, bye bye.